Annagu haddaanu ka ahnahay, iyadoon doorasha dhoweyn baanu ka wada hadlay guddoomiyahayaga Maxamed Xaashi Cabdi. Waxaanu diyaar u nahay oo aanu ballan qaadaynaa inaan gabadh oday noo keenin, reerna noo keenin gabadh.
Tay ku suurtagelaysa inay dumarku soo baxaan wax weeyaan xusbiga oo idhaa anigu saddex kursi baan masalan Hargeysa oo kale, Maroodi Jeex, saddex dumara ayaan anigu, maxaan ku dhahdaa, sagaal dumara Hargeysa iska sharaxaya, saddexda xusbi mid kastaba saddex baa iska sharaxaya, balse waxa soo baxaya codkoodu wuu xidhay oo saddexda u sarreeya.
Waxa ugu horreeya ee qofku uu samaynaya ee lagaa rabaa musharaxow waa inaad xisbi iska xaadirso.
Kulan lagaga hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa dumarka iyo matalaadooda golayaasha qaranka oo ay soo agaasintay xarunta Center for Inclusive and Accountable Governance oo loo soo gaabiyo SIAC ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana kulankani ka soo qayb galay badiba haweenka aqoon-yahanka ee reer Somaliland, xubno ka socday xisbiga ka ah iyo qaar ka mid ah haweenka u sharaxan golayaasha qaranka ee kala duwan. Kulan dheer iyo dood ay yeesheen haweenweynahani kadib, waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah haweenka kulankaasi ka soo qayb galay, waxayna sheegeen sida ay muhiimka u tahay inay haweenku qayb laxaadle ka qaataan golayaasha qaranka. Sidoo kalena waxa ay ka hadleen caqabadaha horyaala iyo waxa looga baahan yahay haweenka iyagu isa sharaxaya doorashooyinka Somaliland fooda ku soo haya.
Maanta waxay ahayd maalin fiican oo kulan wanaagsan aan isugu nimid, kulankaas oo ku saabsanaa in ay dumarka reer Somaliland ay dib u eegaan taariikhdii dumarka Somaliland, in wixii laga baran lahaa aanu muxuu ahaa laga barto, in laga fekero ama laga hadlo sidii kor loogu qaadi lahaa dumarka iyo matalaadooda xagga hadday tahay sharciga baarlamanka, hadday tahay iyo hadday tahay golaha, maxaa la yidhahdaa, hadday golaha baarlamanka iyo ka deegaankaba, si ay uga qaybgeli lahaayeen, sidii kor loogu qaadi lahaa ama wacyigelin loo siin lahaa dumarku siday qeyb uga ahaadaan meelaha go'aamada masiiriga ah lagu gooyo. Taasi ahaa kulankeenu uu daarnaa. Si fiican oo wanaagsan oo ayaa aada isugu timaadeen. Aad baan ugu faraxsanahay ka soo qaybgalka aadka u ballaaran. Qof kastoo halkan yimidna inuu message-kaa qaado ama uu qaado message-kaa odhanaya dumarku inay fadhiga ka kacaan, in ay waxay qabsanayaan ay iyagu qabsadaan. Organizationka SIACna wuxuu u taagan yahay waxa weeye inuu ka sameeyo researchyo sababaha keena inay dumarku aanay hore uga marin xagga siyaasadda.
Waxaan uga jeednaa in bulshada la fahamsiiyo muhiimadda ay u leeyihiin haweenku haddii ay fadhiistaan meelaha go'aamada laga gaadho. Sidoo kale waxaanu nidhi qofka musharaxa waa inuu dhaqaalo haystaa, number one. Dhaqaalo la'aan ma dhaqaaqi karno. Wax kasta waxay u baahan yihiin dhaqaale oo campaignki ku saabsan, iyadooban la gaadhin campaignki baad imika waxaad u baahan tahay dhaqaalo badani kaa baxaya oo sidaad bulshadii u kasban lahayd, sidaad dadkii ku dooranayay laftooda u gaari lahayd, sidaad u sameyn lahayd social media campaign. Dee shaqo badana kuu taallaa, waxay u baahan tahay lafteedii inaad kos heshid. Markaa groupkayga waxaanu nidhi waa inay gabadhu dhaqaalo haysataa. Iminka qofkaan dhaqaalo haysan ha iska joogo, waa u muhiim baan nidhi. Waa in musharaxa iyo bulshada uu codka ka rabaa isku xidhan yihiin. Dadkaynu codka ka doonayno, number one, waa inay ku yaqaanaan. Siday doonaanba ha ku bartaan, ama shaqo hore la soo qabo ama ha la soo shaqaynayna, waa in at least lagu yaqaanaa. Waxaan xasuustaa oday yaroo ka mida odayaasha reerkayga baa wuxuu yidhi, "Sucaad Carmiye waan jecelay," buu yidhi. "Moogta inantaa waan jeclay," buu yidhi. Waxaan ku yidhi, oo sida jecel, wallahi inantaa waan u codayn lahaa, halkaan baan joogin. Wuxuu ku jeclaaday Sucaad ma taqaannaa? Shir ay ka qayb gashay oo Jabuutiya, sidii ay qadiyadda Somaliland uga hadashay buu aada uga helay. Marka yacni in lagu yaqaano lafteedu ay bulshadu ku taqaanaa qayb bay ka tahay.
Horta ta koowaad waxa weeyaan dumarku saddex caqabadood oo hortaagan. To inaga koowaad aynu cuskan karnaa waa xusbiyada. Xusbiyada aynu cuskan karnaa, markaynu cuskan karnaana waa markay maanta oo kale cod u baahan yihiin. Markayna inagu xusbiya isku jeedjeedin, anigu xusbigaasaan, anigu xusbigaasaan, hadafkii xusbiga Kulmiye oo kale aanan gudbinaynin ee aan u baahanahay inay dumarku wax gaadhaan amba inaynu wax hello, inagoo isku mabdaa, dumarkii baan isku mabdaa noqonaynin.
Maanta oo kale aynu heli karnaa inaynu nidhaahno annaga xusbiga eeg tay ku suurtagelaysa inay dumarku soo baxaan wax weeyaan xusbiga oo idhaa anigu saddex kursi baan masalan Hargeysa oo kale Maroodi Jeex saddex dumara ayaan anigu maxaan ku idhahdaa sagaal dumara Hargeysa iska sharaxaya, saddexda xusbi mid kastaba saddex baa iska sharaxaya, balse waxa soo baxaya codkoodu wuu xidhay oo saddexda u sarreeya haddii la yidhaahdo waa ta quraynu cuskan karno. Isla markaana innaga xusbiyada waxba inagama gelina, kii yidhaahda waan taasaan idin siiyey aynu iskugu tagno inay sagaalkaa dumara ka sharaxno, saddexda u sarreeyaana ay soo baxaan. Waa markaynaa inagu iskala jeclaynaynan xusbiyo waxaa cuskanayn, taa way qodobkaa waynu heli karnaa.
Salaasada haddii alla yidhi hablaha tartanka u diyaara ayaa sessionkoodii baxaya. Qolada tiri waanu soo sharxnay, qofkii kale ee dee khibrada ayaa ku darsamayaana ahlan wasahlan. Maalintaasaynu lafaguri doonaa halkaynu u dhaqaaqi lahayn, laakiin maanta waan idiin tahniideynaya sida badanaa u timaadeen. Waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inuu idinku dego, idinku wada dego oo aynu fahanno wax Sacdiyaa u diya waxa aniga ii danihi waa adigu Xamdu u dan yahay, inaynu isla garanno. Berrito dadkan yaryari waxay doonayaan inay meesha galaan, haddaan maanta lasii tababarin oo khibradihii aynu haynay aan looga faa'iideyn garo oo halkaygun bay ku dhacayaan. Waxa ugu horeeya ee qofku uu samaynaya ee lagaa rabaa musharaxow waa inaad xisbi iska xaadirso ood weliba wax ka goosato. Maaha inaad iska xaadirso keliya, waa inaad iska goosato. Waxyaabaha nagu dhaco kamid ah xisbiyaba kumaynaan jirin, maanaan ba ahayn xisbiyada wax kale toona. Inaad barido bay noqotay in lagu ogolaado meesha inaad gasho.
Annagu haddaanu ka ahnahay iyadoon doorasha dhoweyn baanu ka wada hadlay guddoomiyahayaga Maxamed Xaashi Cabdi. Waxaanu diyaar u nahay oo aanu ballan qaadaynaa inaan gabadh oday noo keenin, reerna noo keenin gabadh. Ha inaanu gabadha annagu xulanno xisbi ahaan. Xisbiyahanimana dee hablaha wax doonayaa wada xisbiyahan ma noqon karaya, oo qaar baa dee iminka imanaya xisbigu maadaama uu cusub yahay oo aanaan weli shirweynihii labaad qabsan, dee qaar baa iminka imanaya cusub. Marka inaanu caqabad uga dhigno xisbiyahanimo annaku weli go'aankaa maanaan gaadhin, ugamana dhigi karayno. Waxaanu nahay, waxaanu qabsanay shirweyne aanu ku xisbiga kii koowaad oo aantaan ururka ahayna hablo badan baa ku jira. Guddoomiyaha iyaga mar walba waxaanu kala hadalnaa inuu 30%kii hablaha inuu meel dhigo oo na siiyo. Xogayayaal baanu leenahay, xogayaashayadii waxaa joogta Saara, way ku jiraan 30%, haddii ay ka yar yihiinna waa 28% hablo dhallinyaro ah oo wada mutacalimiina oo xogayayaala.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.